Muuqaalkan ila daawo. Waxa aad maqlaysaahi waa rasaas u dhaxaysa ciidanka dowladda iyo dad shacab ah. Dadkan aad arkaysaanna waa askartii dowladda oo kala cararaya. Halkani waa bartamaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan, goob lagu magacaabo Jaamacadda Gaheyr, qaybta jiifka ardayda oo dad shacab iyo hadda ay degan yihiin. Waxaa la sheegay in dowladda federaalku ay ku bixisay amar in halkaa dadka shacabka ah degan ay ka guuraan, laakiin dadkii shacabka ahaa ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Cagaftan aad arkaysaan waa la gubay, waa cagaftii dowladda. Waxaa la sheegay in lagu dhuftay qoraga la yidhaahdo RPG-ga ama sabanka loo yaqaano. Subaxnimadii saaka ayaa ciidan lasoo duldhigay dadkii shacabka ay halkaa deganaa. Kadibna cagaftan ayaa waxa ay bilowday in ay dudumiso dhismayaashii dadkii shacabka ahay ay deganaayeen. Ugu dambayntiina waxaa dhacday israsaasayn oo dadka shacabka ay way ogaayeen in lagu soo socdo, kadibna cagaftii ay halkaa ku gubeen. Waxaa la sheegayaa cagaftii ilaa iyo hadda inay halkii taallo oo ay basbeeshay. Run ahaantii dhulkan horta waxaa iska leh dowladda. Dhulkani waa dhul dowladeed, dadka deganna waa dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed. Dadkii shacabka waxa ay ku doodayaan dhulkan la rabo in laga kiciyo, dowladdu waxay u isticmaalaysaa inay dad shakhsiyaad ah oo ganacsata ah ka iibiso, halkaana ay dhistaan shakhsiyaadkaas. Lacagtaasina ku dhici mayso qasnada dowladda ee dad shakhsiyaad ah ayaa qaadanaya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa lacagtaasi qaadanaysa, sidaa ayay dadka shacabka ay ku doodayaan oo waxa ay leeyihiin ma rabno innaga ina laga kiciyo oo ganacsata halkaasi ay timaado, ma rabno. Sidii hore u dhacday dowladda, waxaa jira dhul badan oo laga kiciyo dadka shacabka ah. Ma ahan markii ugu horreeyey oo dhul dowladeed oo dad shacab ah ay deganaayeen la yiri ka kac, oo qaarkoodna laga kiciyey, qaarna halkoodii ay sii joogaan. Dabdamiskii ayaa ugu dambeeyey oo laga kiciyey dadkii shacabka ahaa. Run ahaantii waxaa halkan ka muuqata in dadka shacabka ahi aysan dowladda aaminsanayn oo ayba ka aaminsan yihiin dowladdu inay tahay dowlad tuuga ah. Ha marka si loo eegana waa wax saxa, waayo dadkan shacabka waxaa laga qaadaa canshuur, waxaa dowladda soo gala income aad iyo aad u fara badan oo wax badan lagu qaban karay. Dowladdu waxay leedahay airport, waxay leedahay dekad, intaba budget ayaa uga yimaada oo ka soo gala. Budgetkaas haddii si daacada loo adeegsado wuxuu ku filan yahay waxyaabo badan oo baahiye ah oo dowladdu ay leedahay ayuu dabooli lahaa. Taa waxaa u dheer kaalmayn ay beesha caalamku kaalmayso dowladda oo la siiyo oo malaayiin dollar ah oo bishii lagu kabo ayaa jirta, bil kasta lagu kabo. Kaalmayntaas loogu talagalay in dadka shacabka loogu adeego oo loogu dhiso wadooyin, caafimaadkooda loogu dhiso, waxyaabaha lagama maarmaanka ee aasaasiga ah ama dowladdu ay ka taageerto oo ay ka khafiifiso ama firi loogu dhigo looga dhigo loogu talagalay ayay madaxda dowladdu isdaba marsiiyaan. Marka dadkii shacabka ahaa arrintaasi way ka aamin baxeen. Waxaa jira baahi badan oo ay dowladdu leedahay, aad bay dowladdu u baahan tahay. Maray qabuuro fagato oo qabuurihii dhulkii uu ku duugnaa la yidhaahdo qabuurahana laga saaro dadka ku duugan halkan, waxa waa loo baahan yahay in la yidhaahdo. Baahida keeni kartaa maxay tahay? Dadkii shacabka ahaa oo ay mas-uulka ka ahayd dowladdu, oo maanta haddii qof ka mid ah uu meel bannaan ah seexdo oo dhaxanta iyo qoraxdaasi ay ku dhacdo, mas-uuliyadda dowladdu ay yeelan lahayd beddelkeeda dhulkii dowladdu ay lahayd ay ka saarayso. Baahidaas tirada badan ee xaggee ka imaatay ee haysa dowladda? Ma dowladda haysaa mase madaxda dowladda haysaa? Aan kala saarna marka hore madaxda dowladda iyo dowladda. Dowladdu waa nidaamka jira oo dadka la rabo inuu adeego. Madaxda dowladduna waa dadka markaa haya xilka. Dadkaasi way kala fiicnaan karaan, wayna kala xumaan karaan. Qofbaa marka uu yimaado kursiga dowladda oo ugu sarreeya madaxtinimada, marka uu yimaado waxaa la dareemaa haykal dowladeed, waxaa la dareemaa dadka shacabka ahi ay dhaqaalo helayaan oo wax ay soo gelayaan. Qofna marka uu yimaado waxaa la dareemaa burbur dowladeed iyo in haadaan ay dowladdii kasii dhacayso. Sidoo kalena waxaa la dareemaa dhaqaala burbur oo dadkiibaa waxa ay dareemaan qaxaanqax aad iyo aad u fara badan kadib markii ay dowladdu soo kulaasho iyagii. Dadka shacabka markay soo kulaasho dadka shacabka waxaa laga qaadaa canshuur aad iyo aad u fara badan, waxbana looguma qabto. Dhaqaale ayaa dowladda soo gala, dhaqaalahaasna waa la waayaa. Sababta keentahay waa halkaa mid hadaad ogtahay haddii kaleba. Horta kow mid ku bishaarayso ogow haddaadan hore u ogeyn. Siyaasadda Soomaaliya waxaa loo soo galaa hunguri, dhaqaalaha loo soo galaa. Waxaa dhaqaalo lagu bixiyaa sidii dhaqaalo loo heli lahaa ayaa dhaqaalo lagu bixiyaa. Lacag baa lacag dhasha haddaad maqli jirtay, madaxdan dowladeed ee Soomaaliya ka jirta ayaa ku shaqaysa. Haddaad maqli jirtay lacag baa lacag dhasha, si uu kursiga madaxtinimada u helo madaxweynuhu waxa uu bixiyaa malaayiin dollar, taa oo ay ka taageeraan dalal aan rabin in Soomaaliya ay hagaagto. Tusaale, Xasan Sheekh marka uu soo baxayay waxa uu ku soo baxay codad aad iyo aad u fara badan.
Codadkaas uu ku soo baxayay lacag ayuu kala baxay, waa uu gatay. Xildhibaanada cod kasta waa uu gatay. Waxaa laga yaabaa calaa cod inuu ku helay, inuu ku bedeshay dhowr boqol oo kun oo dollar oo ay malaayiin dollar isku noqotay. Malaayiinka dollar haddaba muxuu ugu qamaaraya oo maaragtay ugu bixinayay? Muu ganacsiyo kale oo private oo ku galo? Maya, wuxuu rabaa inuu balaayiin inuu qaatuu rabaa, balaayiin, malaayiintaa iska daaya, inuu balaayiin qaatuu rabaa. Ma jira madaxweyne Soomaaliya soo maray oo ama hadda jooga ama soo maray, ma jiro xilligii burburka kadib oo u shaqaynayay dalkani wax ha noqdo, dalkan ha noqdo dal la tartama dalalka kale ee caalamka ha noqdo, adiguna noqo shaqsi dalkiisa ka soo saara meel fiican oo hadhowtii dadka shacabka ee Soomaaliyeed ha ku maamusan. Qof isleh ma jiro oo soo maray burburkii kadib. Qof kastaba dantiisa unbuu wataa iyo dana kale oo shisheeye, dowlad kale wadata oo shisheeye oo salka ku wadata. Dowladdaas ayaa dabada ka riixaysa. Waxa weeye waxay rabtaa wax allaala wax dowladdaasi ay rabto inay soo dhex marsiisato isaga. Makarofan camal baa loo adeegsadaa, kaar kasta ayaa lagu xoqdaa. Yani marka laga yimaado ninka madaxda ah, waxa uu bixiyaa budget badan buu fangareeyaa, waxyaabo badan buu fangareeyaa, waxyaabahaas oo jeebkiisa ah. Waxyaabahaas uu fangareynayo tusaale waxaa ka mid ah marka uu rabo kale in dan isaga ugu gooni ah uu fushado oo uu ku fushado, yacni baarlamaanka oo kale. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu rabaa inuu sharciyad iyo wax isaga uu soo dhodhoobtay buu rabaa inuu meel marsado, soo maaha? Baarlamaanku dhex imaanaya, baarlamaanku iska ansiximayaan. Waxa ay u ansixinayaan dee in dhuunta loo qooyo. Marka dhuunta loo qooyo kadib ayay ansixinayaan. Ma ahan lacagtaasi lacag isaga uu leeyahay uu ku meel marinayo oo uu budgetkaa ku baas garaynayo, ma aha. Waa lacag dadka shacabka ee Soomaalida loogu talagalay oo dowladda la rabo inay dadka wax ugu qabato ayuu ugu baas garaynaya, sanduuquu ka soo bixinaya, wuu dhiibaya. Ha xaflado aan loogu talagelin ayaa waxaa lagu bixinaya malaayiin dollar iyo boqolaal kun oo dollar. Lacagtaasi ma aha wax jeebkiisa, mana aha wax nidaamka caadiga uu ogolaanayo in sanduuqa dowladda laga soo bixiyo lacagtan, ma ahan. Sidoo kale ujeedo u gooni ah marka uu rabo inuu wax ku samaysto, sanduuqa dowladdu ka soo bixinaya. Haddii uu meel kale ka heli karana waa uu ka qaadanaya. Qofka mas-uulka waa noocaas. Lacagtan marka tirada badan ee la rabo in laga bixiyo dhulkan dadka laga saarayo, waxaa u baahan madaxda u baahan, waxayna rabaan in ay iyagu isku socodsiiyaan. Tusaale, marka madaxtinimada dambe la isku soo sharaxayo, soo ma aha inuu dhaqaalo bixiyo madaxweynihii ama qofkii madaxda isku soo sharaxayo inuu dhaqaalo bixiyo, soo maaha? Qofka marka xilka joogaahi lacagta ugu badan buu haystaa, lacagta ugu badan ayuu haystaa. Xaguu ka keenaa? Mushaarkiisu ma dhamma intaa, ma dhamma mushaarka. Waxaasoo dhana waxaa asal u ah inaysan jirin maxkamad daba dhiganaysa oo arrintaasi si sharciyan ah oo la xisaabtamaysa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii, ma jirto. Ha sababtuna waxaa weeye oo maxkamadaha dhan waxaaba ka sarreeya madaxweynaha. Maxkamad aan madaxweyne ju dhihi karin oo haddiiba ay wax waraaq ka soo saarto waa la bedelayaa, haddii iyada dhan baa salka laga goynayaa haddii la rabo. Maxaa ka bedelaysaa? Waxba. Marka dhibaatadu waxa ay ka jirtaa waa maamul xumadii iyo boobkii iyo musuq maasuqii dowladdu ay waday, dadkii shacabka ahayna ay dareensadeen oo ay arkeen ayay dhibaatadu ka jirtaa. Inta laga helayo nin daacad ah oo dadkiisa shacabka ugu adeega si alla ka cabsi ah iyo dhimrin ah ugu adeega, inta laga helayo sidaan bay ku soconaysaa dowladdu. Shidaal hadda ma la sugayaa in lasoo qodo? Shidaalkaa tirada badan ee lasoo qodayo ee la maagan yahay in lasoo qodo, waxaad ogaanaysaa ood ku bishaaraysanaysaa inuusan sanduuqa dowladda soo dhaafayn. Ha kaabayaal dhaqaale ayaa la rabaa in loogu dhiso dadka shacabka, looguma dhisayo. Waa haddii uusan imaan madaxweyne daacad ah oo Ilaahay dartii dadka shacabka uga baqaya. Shidaalka la qodayo meel uu ka baxay baad oga aad dadku waa hanjabayaan, waa hanjabi doonaa dadku, waa ogaan doontaa. Aad baad mahadsantihiin. Waddankeena in Ilaahay noo hagaajiyo oo madax caadila Ilaahay una siiyo aan u duceyno. Wasalaamu calaykum.